Dhalinyarada degmada Salaxley ayaa maayarka uga mahad celiyey kaalinta uu ka qaato dhiirigelinta isboortiga iyo garab istaagga dhalinyarada ciyaartoyga ah ee degmada Salaxley. Golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee degmada Salaxley oo uu hogaaminayo maayarku ayaa dhalinyaradu waxa ay uga mahad celiyeen dhiirigelinta dhanka ciyaaraha iyo isboortiga iyo sidoo kale garab istaagga uu maayarku u muujiyey. Waxaana ay sheegeen in maayarka la'aantii aanay dhalinyaradu shaqayseen, islamarkaana aanay ku dhiiradeen in ay ciyaaraan kulamo joogta.
Waxaa kaloon meesha ka maqnayn oo si fiican howlaha u kala waday oo dhallinyarta iyo waxaan ku idhahday ay dhallinyartu aanay la'aantii shaqayseen dowladda hoose uu hogaaminaya maayirka dowladda hoose. Dhallinyaradu abaalkaa way u haysaa maayirka iyo golihiisa deegaanka iminka jooga. Waxaa kale dowladdii hoose, golihii deegaankii hore ee ka shaqey ee degmada joogi jiray, dhallinyarada wax ahmiyada may siin jirin, laakiin maanta dhallinyarada waxay heshay maayir sportsa oo hiil iyo hooba la garab taagan. Waxaan joognaa waa Salaxley Stadium. Dhallinyarada degmadu waa dhallinyarada waxaa ka soo baxay dhalinyaro aad u fiican xagga dhanka sportska, soo maray degmooyin badan oo ay ka mid yihiin Biligubadla ka mid tahay, oo ka mid tahay Awaare ka mid yahay, oo Daad Madheedh ka mid tahay. Intaaba guulo guulo waaweyn ka soo hooyey kana soo badiyey.
Halkan oo maxay tole lagu keenay agab ciyaareed oo dhammaystiran oo maxay tole aan kala wareegnay hay'adda World Vision. Dhammaan maayarka, agaasimaha, xildhibaanada halkaasay nagu guddoonsiiyeen agabkii ciyaaraha dhammaystiran, maxay tole hadday yihiin garamaantii, qalabkii, alabkii dhammaystiran. Dee ciddii jecel maxay tole dhalinyarada in lasoo kaabo oo maxay tole la dhinac galo, annaguna aad baan u jecel lahay oo mar walba maxay tole aan ugu faananaa maayarkayga, maxay tole dee hadday tahay agaasimaha ciyaaraha Khaalid maxaa u bedel, cid kastoona garab taagano maxay tole dee mar walba horumarkayga jecel.
Maayarka degmada Salaxley, Ilaahay ha barakeeye, dhalinyarta iyo sportiska aad buu dhiirigeliyaa. Maalin kasta gelinka dambe wakaa waqtiga nala qaataa. Maayar waxaan leeyahay intaa iyo in ka badan baan kaa sugaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta u dambeysay waa adigii nagu wareejiyey alaabtii aad hay'adda World Vision nooga keentay. Dee maayarku waa dhalinyaro, xildhibaanada kale iyagu way culus yihiin baan malaynayaa. Horta golaha deegaanka maayarka ugu dhalinyarsanoo maayarkan ka aragnaa xiriir wanaagsanna wallahi waan leenoo. Dee 90% dhalinyarta u garab taagan yahay, hadday bixid noqoto, hadday degmooyin kale oo kharashkooda naga qaabila noqoto, aad buu noo dhiirigeliyaa maayar. Walaal, xiriirka dhalinyartii dowladda hoose ka dhaxaysa waxaad ka dareemaysaa quruxda iyo bilicda garoonka. Berigii hore waxaa dhici jirtay inaanay cidba ciyaari jirin oo balwadda iyo aad ugu badnaan jirtay, laakiin iminka intii waxaad moodaa maayar Hariye magaalada qabsaday in balwaddii dhalinyartii ka dhex baxday aad.
Maayarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye oo inta badan ku dhex jira dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa sheegay in waajibaadka saaran ka golo ahaan ay ka mid tahay inay dhiirigeliyaan islamarkaana ay garab istaagaan dhalinyarada iyo ciyaartoyga si ay uga fogaadaan balwadaha, islamarkaana loo helo dhalinyaro caafimaad qabta maskax ahaan iyo jidh ahaan labadaba.
Dhalinyarta waxaan leeyahay waxaad tihiin ubixii soo baxayey, waxaad tihiin mustaqbalkii berri toole, waxaad tihiin hogaamiyaashii berri toole. Annagu ka dowlad hoos ahaan waxaan mar walba ahmiyadda saaraynaa oo aan dhiiri gelinaa in ay soo baxaan dhalinyaro sports oo dhisan. Mawlidu halkan waxaa nala jooga dhalinyar fara badan oo Serie A ah, sida laacibkan oo kale. Lix tiim baa ka jira. Lixdaa tiim qof walba waxa kasoo tiim walba waxa ka soo baxaya maxay ka ciyaarto talent oo dhisan, kuwaasoo hadhowna qaranka anfici doona. Annaguna jiilashaasna soo saaraynaa, garoomadii baan u wadnaa, waxaan kala qayb qaadanaa tareenada, waxaan u nimaadnaa xilli kasta oo aanu jaanis hayno. Taasna waxaa na faraya maxay ahayd toy mas'uuliyadda guudan hayno. Halkan waxaan ku yimi codkooda oo dhalinyarta ay dooratay, qarankana oo dhaartay, diinta iyo dalka iyo dadkaba aan mas'uulka ka ahay inaan daacad u ahay. Walaal, waxaan faraysa waajibaadka maalinlaha ee dastuuriga ee maxay ahayd toy sharcigu maaragtay na farayo ayuunbaa na faraysa. Ka damiir ahaan anigu sidayda kalena dee waxaan iska jeclahay, waxaan maaragtay hobbigayga ka mid tahay xagga kubadda cagta iyo waayo waan ciyaari jiray. Marka inaanu doldololada ama gaabiska maxay ahayd toy aan arkayna ee xagga kubadda cagta inaanu dhiiri gelino, isla markaana dhalinyartii. Soomaalida waxay tiraa mawlidow awrka horeba awrka dambe socodkiisuu leeyahay. Waxa weeyaan dhalinyartii annaga hoggaankoodii marka aanu oo golihii deegaanka markaan annagu hormuud u noqonno, iyaguna waxay ku dhiiranayaan inay ciyaaraan oo ay maxay ahayd ka soo baxaan dhalinyar fara badan oo qarankan anfacda ah.
Taasaa nagu kalifaysa inaanu mar walba, maxay haytoy, aanu wakhtiga jaaniskan hayno soo siino iyaga, waayo haddii aanan anagu wakhti soo siin oo annagu aanu ka maqan nahay oo aanan ku dhiiri gelin inay kubadda ciyaaraan si caafimaadkooda jidhahaaneed mid dhisan u noqdo, waayo maskaxda fayow ama jidhka fayow ayuu, maxay ahayd, jidhka caafimaadka qabay maskaxda fayowna ku jirtaa, si ay balwadaha uga dheeraadaan. Waa waxa weeyaan qodobo ka mid ah qodobada nagu dhiiri gelinaya inaynu ku dhiiri gelino isla markaana ku taageerno kubadda.